Tababarkani oo muddo 2 cisho ah ka socday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd tababar kor loogu qaadayay ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta yaryar, oo ay ka faa'iidaysanayeen xubno ka kala socday magaalooyinka Gabiley, Wajaale iyo Boorama, kaasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay tababarkan iyo waxyaabaha uu daaran yahay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolkani Awdal, Farduusa Sheekh Siciid, iyadoona u mahad celisay cid kastoo ka qayb qaadanaysay tababarkani, kalena bogaadisay Marwaluul oo bixinaysay tababarkani oo ka socotay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Laakiin waxaan mahadnaq labaad aan u jeedinayaa dhammaanba dadka kasoo qaybgalayaasha ah ee ka kala socday Boorame, Gabiley iyo Wajaale, taasoo tababar 2 cishaa uu inoogu dhammaaday nooguna gabagaboobay. Guddidaasoo runtii ahaydna guddida tacadiyaadka ee ka dhisan heer gobol, kana shaqeysa arrimaha ku saabsan tacadiyada. Waxaa seminaarkan bixisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Aad baad ugu mahadsantihiin sidii quruxda badnayd eed fikirkiina usoo bandhigteen, eed iskula jaan qaadeen, eed akhlaaqiyaadka wanaagsan u muujiseen. Waxaa kaloon u mahad celinayaana macalimadda marna agaasimahayaga Luul, oo ah runtii qof khabiir ah, si qurux badanna u daadahaysay brograamkan, khabiir wasaaradda ana ah, laguna talagalo.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka qayb qaadanayay tababarkani, iyagoona Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland uga mahadnaqay tababarkani oo ay sheegeen inay wax badan ka faa'iideen.
Maanta waxaanu halkan ku qaadanay tababar ka hadlaya tacadiga qofka bini'aadanka ah ku yimaada, rag iyo dumarba, siiba dadka nugul, kuwa baahiyaha gaara leh, caruurta, haweenka iyo dadka laga faa'iideysanayo ee lagaga faa'iideysanayo baahida, oo aan aad iyo aada uga faa'iideysanay oo si qurux badan ayay noogu dhammaatay. Aad bay u mahadsan yihiin Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Waxaa noo soo diyaarisay barnaamijkan qiimaha iyo qahaayahaba leh Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqada ee Somaliland, maasha Allah. Waxaa noo sii daadihisay isku duwaha Farduus Sheekh Siciid. Dhibaatooyinka maanta halkan ku aragnay wax badan oo goobjoog u nahay ayaa jira, wax badan oo aragnay ayaa jira. Maantana waxaa jira wax badanoo noo kordhay sidii aan uga hortegi lahayn iyo sidii aan ugu gudbin lahayn cidda ay khusaysaba.
Maxamed Axmed oo ka socota Tog Wajaale. Koley wuxuu ka hadlayay trainingkeenii coordinationka, sidii la iskugu xidhi lahaa Gabiley, Wajaale iyo Boorama. Marka kolley waxyaalo fara badan oo ka faa'iidnay way jireen, kiisas aan iminka maqalnay oo waxa jira aanan hore u maqal. Marka waxyaalo fara badan baan ka faa'iidnay aan odhan karaa. Wasaaraddana aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama iskugu kaaga keentay goobtan.
Magacaygu waa Nasra, waxaan ka socdaa Central GBV Gabiley. Horta trainingkan aan iskugu imanay wuxuu ka hadlayay coordination of the GBV oo noo socday 2 days, kaasoo inoo waday Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta oo ay daadahaynaysay Marwaluul iyo agaasimahuba. Horta runtii wax badan baan ka faa'iideysanay trainingka noo socday labada cisho, oy ka mid yihiin horta xog urursi saddexda meelood ee ku kulmay ahaa Wajaale iyo Boorama iyo Gabiley. Insha Allah waxaan rajeynayaana in intaa laga sii xoojiyo.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.